Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkii laga beerow, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow, channelkana subscribe saar. Sidoo kale haddii aad hore nooga mid ahayd, muuqaalka like saar oo share garee si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirka inaan halkaa idinkula wadaago ayaa wuxuu u yahay digniin gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku iibiya, hadday tahay TikToka iyo hadday tahay YouTube-ka. Dhacdadaani waxay nagu dhacday isla annaga muuqaalkan kula wadaagayo, Caaisha iyo aniga. Inta badan Caaisha, sidaa wada ogsoonnahay, alaabaha waxay ku iibisaa baraha bulshada, nambarkeedana halkaa ayay ku qortaa. Sanad ka hor ayay ahayd isla dhacdadii maanta nagu dhacday, in sanad ka horna ay nagu dhacday, markii labaadna ay tahay. Haddaba waxaa soo baxay rag Soomaaliyeed, kuwaas oo taleefon nambarkaaga soo qaadanaya. Waa ay ku soo wacayaan haddii aad TikToka caan ka tahay iyo haddaad YouTube-ka caan ka tahayba oo alaabahaagan halkaas ku iibiso. Marka hore waxaa lagaga bilaabayaa ammaan in lagugu xiran yahay, aadna ay ku taageeraan, alaabna ay kaaga baahan yihiin, ee adiga mooyaane cid kale aysan aaminsanayn. Haddaba hadalka waxay ka bilaabeen: waxaan ka imaanay Kakuma, waxayna wada qaxootiga UNHCR, waxayna na siisay Canada, waxaana ku jirnaa gool halka dadka marka la qaadi rabo lagu xareeyo. Waxa ay leeyihiin: waxaan haysanaa lacag dollar ah oo lacag sarrifan ma haysano, adigana waxaan kaa rabnaa lacag alaab gaarayso lacag $200 ah inaad noogu soo adeegto. Kadibna waxaa lagu leeyahay kan albaabka fadhiya ayaa wuxuu u baahan yahay in aan tarjubaan inoo noqoto, maadaama aan afka Sawaaxiliga aanan aqoonin. Sidaas daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad tarjubaan inoo noqoto si albaabku inoogu daayo. Waa dad is oge. Ninkii ayaa taleefonka laguu geynayaa, kadibna wuxuu leeyahay albaabkan waxaa looga baxaa lacag 1500 oo shilin Kenya ah, una dhiganta $15. Taa waxaa sii dheer marka inuu kugu yidhaahdo dadkan waxay wataan dollar, sidaas daraaddeed dollarkooda waa mid bannaanka yaalla, fadlan waxaad ku tiraahdaa qarso. Iimaanka ayaa lagaa soo ridayaa. Marka haddii aad daacad tahay, intaasoo lacagana lagu sheegay, waxa waaye iimaanka bannaanku imaanaa in yar oo caqliga saaxiib u ah oo iscelisa mooyaane. Kadib waxaa lagugu leeyahay maadaama waddada albaabka looga baxayo lacag 1500 oo shilin ah, annaga ma hayno oo lacagteena waa dollar, sidaas daraaddeed telefon numberkan waxaad ku soo dirtaa 1500 oo shilin ee aan uga soo baxno goobtaada shaqadana aan kugu imaano. Ayaga dantooda ugu weyn ayaa waxay tahay 1500-taas oo shilin. Hadal yaan idinku daalininin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa maanta cod aan ka duubay ninkaasi tuugga ah ee si toosa Caaisho u soo wacay, kaas oo ku leh waxaynu joognaa halkaa qaxootiga Kakuma nagala soo qaaday, gool ayaan ku jirnaa, dalka Canada ayaana qaatay, taariikh 10 bisha lagu jirana waan bixi rabnaa. Bal muuqaalkaas, codkaas bal aan dhagaysano, ayaga oo ku leh bal haddii uu joogo museygaaga ama ninkaaga, qofba sida u yaqaano, inoogu dhiib magaalada, waxaa laga yaabaa asaga inuu kaaga aqoon badan yahay, si aan ugu sheegno halka aan ku sugannahay. Bal wareysigaas ayaan idin hayaaye, dhagahay amaahiya.
Waalaikum salaam.
Ma la hadashay wiilkii?
Haa, waan la hadlay.
Mzeygaada ma jooga?
Yaa?
Mzee ma jooga? Mzeyga adeer?
Haa, wuu joogaa.
Noogu dhiib bal, asagaa kala garan meesha.
Hay.
Channelkii kalena waa soo booqanay, Lucky Family.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Tacaala wabarakaatu. Adeer, keetii?
Oo fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, adeer, Ilaahay ku barakeeye. Channelkii kalena waa soo booqanay, Lucky Family.
Haye.
Ilaahay khayraadka siisaa, dadka islaamka usoo wacyigelinayso tuugada Nairobi, kaamirooyinka dharka alaabta xadaya uga daa ugu sheegay dadka walaalada islaamka.
Haa.
Adeer, annaga kumana laga soo qaaday channelka kaweyn oon ku xirannahay, labada channel, saddexda channel baan ku xirannahay.
Sax.
Gabdhaha walaaladana aad bay u daawdaan, Ilahay khayra ku siiye.
Sax.
Dadkan Kakuma laga soo qaadaan lahay, Kakuma oo hadda Nairobi la keenay.
Haa.
Oo marka waan bixinaa kareemo badan oo aan u baahnayn meesha Caaishay ku gatee.
Haa.
Iyo saliide meeshan dad meeshan goolka ma taqaana?
Waa kee?
Meeshan goolka Nairobi, dadkan qaxootiga laga soo qaaday Xagardheer iyo Dhagaxley.
Goolka waa kala duwan yahay, waa kee wadamada si u kala qaadaan uu macnaha mid walba gaar u yahay?
Annaga waa Canada, YMC aa la dhahaa.
Ya?
YMC baa la goolka YMC dabay Canada u socdaan annaga.
Sax.
Marka wakaa adeer, alaab badan baan u baahnay, lacag yar oo dollar noo haysanay.
Haa.
Laptopyadanna waana loo diiday oo waxaa lahay diyaaradda waa mamnuuc.
Waan gartay.
Marka waxaan isdhahan Caashiya, Caashiya sheer Caashiya museegeeda un laptopyadan u sadaqa ayakan haddii laa yidhaahdo ayagaa wax khayr qabo kusoo gudbinay.
Haye.
Marka wakaa adeer, annaga hadda Nairobi aan nala joognaa.
Maasha Allah, waan gartay. Magaca adiga?
Aniga Macalin Xasan alla, Macalin Xasan, macalin dugsiyaan ahay.
Macalin Xasanaa lagu yidhaahdaa.
Aa Kakuma 3.
Kakuma 3 ka yimaadeen.
Annaga niman gaalo Suudaan baa sii xaraysa, kuwa Suudaanta lama arag madaxa jarjaro.
Suudaan waan aqaanaa.
Suudaantaasaan isla jirnaa meesha.
Sax.
Marka wakaa adeer, waan iska barwaaqaysanaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baa gaalada nooga soo qaaday intaas sanaa sugeen.
Saas waaye. Hadda annaga maxaa noogala baahan yahay marka?
Kareemo badan, aabana waan la hadalsiiyey Caaisha.
Haa.
Sheekh aabahayna waa isla hadlayna, waxaan rabnay kareemo badan baan u baahan iyo saliido.
Hay, waayahay, kareemka intay u fiican rabteen? Ilan kareemadu waa kala duwan yihiin, kay rabteen?
Kareemkan oo dufan dufankii waxaan baabi'iyey maaragtay jirka xadxadiinka.
Ya.
Kareemadan oo jirka xadxadiinka baabi'iyey maaragtay, kareemadan oo 2500 la gado.
Haa.
Kuwaasaan u baahnayn oo dufan dufanka tahay janalka baa Caashaan ku aragnay.
Haa, okay, qaar wejigaa la marsadaa, qaarna jirkaa la marsadaa, kee la rabaa marka?
Wejigii jirka waa rabnaa adeer, wejigii jirka waa rabnaa, wadamadaas waxooda waa qaali.
Haye, ilaa meeqa xabaa la rabaa marka, si aan kugu xisaabiyo oo aan kugu sheega lacagta?
Adi adeer, $200 waxay noo goysa.
Haa.
$200 waxay noo geysaa rabna kareemo iyo saliid.
Haye.
Laptopyadana aad bay miyaa anfacaysa maada gaal Ilaahay baa qur-aankiisa ku dhahay bal hum adallu kal ancaam, Ilaahay baa xoolo ku tilmaamay.
Haa.
Laptopki aaba sheekha oo qur-aankii muxaadarada ugu jireen waxay dhaheen lama qaadan karo.
Haye.
Iyo mid hooyo qur-aankaan ka baraynin.
Haa.
Labadaasaan inaan aan sadaqeyno oo dadka khayrka ugu soo gudbisiin, hadda wax khayr baa ka shaqaysin, Ilaah khayr la siiye.
Sax.
Waa kaa adeer.
Waa okay, dhib ma lahan. Marka halkaa joogtiin, soo marka video call ma ku wada hadli karnaa? Aniga raba inaan soo baxo idinkeena alaabte.
May video call sida loo isticmaalo aad uma aqaan, qaxooti baa iska yahay.
Qaxooti waa la wada yaqaanaa, qaxooti haddii kaa kuma tahay iyo haddii meeshaan tahayba waa isku mide.
Aabo malaha aabo.
Dhib ma lahan, aabbii weliba saxta aan la hadle.
Waxuu aabo waa wiilkii Caashooda joogeen.
Haa, ii warasee tahay? Alxamdulilah, aadan u fiicana. Adiga iska waran, sidee tahay? Haa. Waan gart. Haa. Haa. Soo inaad inuu soo baxo wiilka raba miya oo Islii soo aado? Haa. Waan gart. Waan gartay, igu dhiiba marka, asaga midin dhow yahay. Yes, ha ha. Ha, intaan aqaano waan ku hadli karaa kulley haddaad idinka aqoonin ya. Ha.
Sawaaxiliga ay dhuraayeen.
Af Carabiga ma taqaanaa? Af Carabiga ma taqaanaa? Aniga waa naqaan af Carabige.
Af Carabi waa aqaana, adeer, ninkan oo booranka.
Ma boorana?
Ninkan booranka la hadal oo Sawaaxili kula hadal oo warqadoo lagu soo baxay jirta iskii lagu soo aadee.
Ha, waa diyaare. Adiga af Carabigan kugula hadlaa marka hore. Kayfa xaaluk?
طيب adeer, ما في مشكلة.
Maasha Allah. Hay waaya, bal igu dhiib ninka boorankaa sheegaysa.
Adeer, laabtoobyadan macnaha iskaala dadka iska.
Daawadayaasha sharafta badan, waxaan filayaa in dhegihiina si wacan ay u maqleen hadallada aan isdhaafsanayno ninkan usoo kabagashtay in uu dadka noocaas uu u dhaco. Waa ka xumahay, wuu iga go'ay codka, laakiin waan kugu celin doonaa oo qayb kale oo dib aan ugu duuba ayaa jirto. Marka waxaa lagu leeyahay waan ku taageernaa, lacag dollar baan wadanaa, waxaan kasoo baxnay qaxootiga Kaakumo, waxaan ku xaraysanahay gool, cid aan adiga ahayna anaga ma aamini karno, adiga bulshada wax wanaagsan usoo gudbiyo. Tan kale waxay ku leeyihiin laabtoobyo ayaan haynaa, lamana ogolo inaan halkaa iyo Canada aan u qaadano. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay, maadaama dadka khayrka aad usoo gudbisaan, laabtoobyadaasna inaan kugu wareejiyo oo aan ku siiyo oon hadiyad ahaan aad iiga guddoonto. Marka qofka aanan maskaxdiisa aan miisaanayn waxay u badan tahay marka in dhibaato ay ku dhacdo. Marka waxaa go'ay ninka uu ku sheegayo booranka inuu inta ila hadlo oo ku yidhaahdo, war raggan waxay haystaan lacag dollar ah, waxaad ku tiraahdaa qarso, adiga ayaa iimaanka lagaa sii qaadayaa. Taa marka waxaa sii dheer, albaabka waxaa looga baxaa lacag 1500 oo shilin ah. Sidaas daraaddeed qof aana 1500 dhiibinne lama fasixi karo, maadaama aan la ogoleyn qofka inuu bannaanka u baxo. 1500-taas waa inuu dhiibaa, hadda ayaa la fasaxayaa, 10 sacna waa inuu soo xaadiriya oo soo laabtaa. Okay, marka waxaa lagu leeyahay maadaama anaga lacag dollar aan haysano oo aan lacag shilin Kenya aanan haysanin, waxaad samaysaa lacagta 1500 oo dollar ah adiga M-Pesa noogu soo dir si aan u guddoonsiino raggan, warqadda fasaxana ugu soo qaadano, halkaasna aan Islii usoo aadno. Dantooda ugu weyn waxa ay tahay marka lacagta 1500 oo shilin ah. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa anigoo ninkii la hadlay, kadibna ninkii laygu dhiibay oo aan ku leeyahay nin weyn baa tahay, weliba tuug ah, kadibna taleefonka ayuu igu jarayaa. Intaas ayaan rabaa inaan isla daawano.
Adeer.
Ninka wuxuu ku yidhi waa inaad 1500 bixisaa, doolarka $100 u dhiib, inta kale soo qaad, inta kale u sarrif, markaas lacagta u celi.
$100 aan siiyaa miya?
$100-ka sii, inta kale markaasuu kusoo daynaa, dhib ma lahane.
$100 tan qaadanaya, waxaan gaalkan sanka weyna meesha isdirida joogay.
Horta nin dhegeyso. Nin weynna waa tahay.
Haa.
Maanta waxaa ceeb kugu ah inaad sidaan tuuganimada u dhaqantaan adiga iyo ninka Kenyaanka iska dhigayaba. Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan aad u maqasheen codkaasi. Marka sababtay u kaliftay inaan muuqaalka noocaan oo kale ah ama codka aan ka duubo ayaa waxay tahay intan annagana qabsatay, berri haddii aad tahay ganacsade ay ku qabsan karto. Raggan ma aha markii ugu horreysay ayna soo wacaan. Sanad ka hor ayay ahayd sidaan oo kale inay inta noogu soo qaldameen ee Caaisha kula hadleen. Marka birrito leh adiga ayay ku qabsan kartaa. Mana ahan inay joojiyeen, sidaan ayay u wadaan. Waa dad muqaadaraad isticmaala sidaan filaayo oo balwad leh. Sidaas daraaddeedna waxay jecel yihiin inay dadka raadiyaan, kadibna ay wacaan, iskuna dayaan inay lacag tiro badan u sheegaan, kadibna lacag 1500 oo shilin una dhiganta $15 ah inay si fudud uga qaataan.
Sanadka hore dhena isla haddana dhan waxba kama.
Haa, waxaa la yaab la haddana hadalka siday ku dhahaan maba mis dhahayaanba qofkan shalaad la hadasho hadalkaas ku tiriba, sidii Caaisha ay sanadka hore ku dhaheen ee isla sidii ku dhaheen sanadka hore. Haa, isla numberka waaye. Numberka intaa idiin soo saarinaa. Wuxuu sheeganaya inuu macallin yahay, walow magaciisa hadda aan iloobay. Wuxuu yidhi macallin aan ahay. Tan kaleeto wuxuu isaga kee dhigay aabbo weyn. Haa, Macallin Xasan oo dhamaano, Macallin Xasan la dhahaa uu yidhi. Wuxuu ilo hadashiiyey qof kale. Waxaa laga yaabaa qofka, haa, qofka nala hadlayo inuu hal qof yahay, weliba saddex qof iska dhigayo. Marna wuxuu iska dhigaa boran oo qaybta sakuuradka u qaabilsan ee dhalashadiisu tahay. Mar wuxuu iska dhigaa nin oday ah oo duq waayeel ah.
Marna wuxuu iska dhigaa ninkan oo aan af Sawaaxiliga aqoonin. Marka daawade, sababtaas ayaa igu kaliftay inaan muuqaalkaada halkaan idinkula wadaago. Fadlan muuqaalkan share gareeya bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo baraha bulshada wax ku iibiya, hadday tahay TikToka, hadday tahay YouTube-ka, la wadaaga si birito leh tan oo kale aysan ugu dhicin. Halkaasna hantidooda ayaga oo raadinaya nolol ama raadinaya ganacsi aysan khasaaro u gelin. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mar walba waxaan halkaan u fadhinaa wax kasta oo cusub inaan halkaan idinkula wadaagno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa mar walbo inaad nagu soo birtaan channelkana, subscribe saartaan. Haddaad hore noogu soo birin, maanta nagu soo bir. Wax kasta oo cusub halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Like badan.
Muuqaalkana like badan saara oo share gareeya si uu inta ugu badan ee asxaabta kale ee channelkeena aanan weli arkin uu u gaaro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan daawashadiisa aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga qaaliga aad ina siiseen aad baa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalka see like u saarteenna aad baa idinkaga mahad celinayaa. Sidaad u share gareyseenna kaba sii wacanba. Muuqaalkan kan xiginta ku mid doono, ani iyo my queenteydaba waxaan leenahay bye bye.
Waa idin salaamay.